Waxaan maqli jiray ilka abeeso hoos ayay ka xiriiraan, maantase iyadoo dhab ah waa tanaha. Dhowr maalin ka hor hoteelkan Elite la yidhaahdo dowladda Soomaaliya waxay ku soo bandhigtay hub culus, weliba diyaarado drones ah oo ay dowladda ku sheegtay inay lahaayeen raggii aagga Mirinaayo kula dagaalamay ciidamada dowladda. Maalmo kadib isla meeshii maanta haddana waxaa jooga agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isla ninkii shalay lagu eedeynayay in hoteelkiisii waxaan ay dhex yaalaan oo uu mucaaradka dhinacooda jiro ayaana laabta gelinaya oo soo dhaweynaya. Haddaba su-aashu waxay tahay, dhaqankan weji kaamilhiga ah, dhaqankan ah weji wax weji ah oo aan ka leeyahay dadka shacabka ah ma lahan ah, ma siyaasadda Soomaalidu keliyuu ku kooban yahay mise adduunka oo dhan waana la qabaa? Taas bal iga jahal bixiya Soomaaliye. Shalay hoteelka Elite wuxuu ahaa meel aan xataa in la agmara iska daaya xataa aan la dhaafi karin aagga, yacni marka laga soo galo Cabdicasiis gaadiidka booliska lama dhaafi karin, qad cagaaran uu ahaa. Dowladduna waxay sheegaysa in hoteelka Elite iyo aaggaas hub culus laga baarayo. Galabtigiina dowladdu waxay soo bandhigtay hub aan caadi ahayn oo Macalin Mahdi uu ku dul qodbadeeyey, isagoona hubkan waa hubkii mucaaradka, hubkii magaalada lagu qalqalgeliyey, hubkii dowladda lagu dagaalamay, lagula dagaalamay. Haddaba daawadayaal, aan idin weydiiyo, caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Dembi ka weyn in dowladnimo lala dagaalamo oo ciidankii dowladda Soomaaliya ee qaranka Soomaaliyeed uu lahaa lala dagaalamo, dembi ka weyn miyaa jira? Haddii su-aashu tahay maya, hoteelka Elite wuxuu ahaa sida ay dowladdu sheegtay meeshii hubkan laga soo qaaday. Miyuusan shaqo ku lahayn oo uusan wax ku lahayn dembiga culus ee meeshaas ka dhashay? Ninka iskale hoteelkan waa Cabdulaahi Maxamed Nuur, sida wada taqaanaan. Horey wuxuu u sheegay inuusan hoteelkiisa furi doonin ilaa inta xukunka jooga madaxweyne Xasan Sheekh. Haddana ma dhicin oo hoteelkii hadda dibaa loo furayaa. Su-aashu marka waxay tahay, ma dadka Soomaaliyeed ayaa la rabaa keliya in la maaweeliyo oo mahmaahdii ahayd ilka abeeso hoosay ka xiriiraan ayaa run ah, oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed maalinka ay rabaan inay Mirinaayo ku dagaalamaan ama waxay rabaan inay laayaan wiilal Soomaaliyeed oo askarta ku jirta, kuwo mucaaradka u dagaalamaya iyo kuwo dowladda u dagaalamaya, maalinka ugu dambeeyana la heshiiyo, la is ag fadhiisto? Waxaan hubaa maanta Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh inay inta meel isugu yimaadaan ay wada hadlaayaan, laakiin aan la isweydiinaynin wiilashii ku dhintay Mirinaayo iyo kuwii ku dhintay meeshii gurigii Xasan Cali Khayre. Xataa haddaysan wiilal Soomaaliyeed oo dagaalkaas kuwii dagaalamayay aysan ku dhiman, aniga xataa xaqiiqadeeda maha inay wiilal ku dhinteen, laakiin waxaa la hubaa dagaalkii dhacay inay dad shacaba dhibaato ku gaartay oo dad la dhaawacay. Hay-adda Amnesty International warbixinay soo bandhigtay oo ay leedahay dadaa ku dhintay, dadkaas xuquuqdoodii aawe? Maalinka la rabo in siyaasadda lagu awrkacsado waxaa la laynaya dhalinyaradii Soomaaliyeed ee askarta ku jirtay, ee mucaaradka askar u ahayd, dowladdana askar u ahayd. Oo waxaan hadhow naloo sheegi doonaa hoteelka Elite iyo aagaasa hub culus lagu soo qabtay oo dowladnimada Soomaaliya lagula dagaalamay. Maantana ma waxaan arki doonaa agaasimihii dhammaa ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ninkii shalay hoteelkan lahaa ee mucaaradka ka midka ahaa ee dhaqdhaqaaqa siyaasadeed qeybta ka ahaa oo maanta laabta isgelinaya, sheekeysanayo, isla markaana muujinaya inay yihiin rag walaalaha? Weliba waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a hees waxaa lasoo dul saara walaalnimo ka hadlayso, dadka annaga iskaga dhow camal. Runtii waa dhaqan dadka Soomaaliyeed runtii ay aada ula yaabeen. Maanta qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed ma dhihi karo dowladdan ku aragti ah waa la dhimanaa, mana dhihi karo mucaaradkan ku aragti ah, Sheekh Shariifa ku aragti ah waa la dhimanaa maanta wixii ka dambeeya, sababtoo ah waxaaba meesha taalla inaysan jirin aragti cad oo siyaasadeed ee keliya ay tahay dan. Haddaba mucaarad iyo dowlad isdagaalay usoo bixi lahayda oo dhihi lahayda mucaaradan difaaca ama dowladnimada Soomaaliyan difaaca dhihi lahayda, labada dhinacba midaad jirtid adiga ayay kuu taallaahe. Waxaan ku leeyahay anigu ilka abeeso hoos ayay ka wada xiriiraan. Waxaana markhaati kugu filan, dhowaan waxaa arki doontaa beesha caalamka oo dhihi doonta waan wada heshiinaynaa mucaaradka, oo Sheekh Shariifkii iyo Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Xasan Sheikii shalay magaalada Muqdisho habeenkii dadka ay ka seexan waayeen, hubiyaasha iyo madaafiicda ay dadka guryaha ugu galaayeen, oo isla qoslaayo oo sheekeysanayo leh waana la dhexdhexaadinayaa. War aawe xuquuqda dadkii la dhibaateeyey, guryihii la gubay aawe, madaafiicda ku dhaceen aawe?
Dadkii dhintay iyo kuwii dhaawacmay aawey? Ma waana Ilaahay laga cabsanayn? Mise dhaqankan Soomaaliyeed horta ma wuxuu dhaqankan siyaasadda Soomaaliya bis muu ku egyahay, mise adduunka o dhan uu ka jiraa siyaasadda dadka kaarka lagu xoqanayo, kadibna xeshood la-aan, kadibna aa arkaysid wixii o dhan isbedelay? Shalay sidii hore maba haba. Hoteelka Elite maanta waa hotel caalami ah, shalay siduu ahaa ma aha. Macnaha qaladka hoteelka iyo dhulka ma gelin. Xaqiiqadu waxay tahay hoteelka Elite waa goob ganacsi. Ma raba inaan yacni dhaho waa xun tahay iyo waa fiican tahay intaba. Goob ganacsi oo anigaba aan macaamiisheeda ka mid ahay waaye. Ma xumo hoteelka, laakiin dhulkana ma xumo, laakiin waxaa xun jawiga in xaaladii shalay meeshii lalahaa meeshaana hub lagu soo bandhigay, xaalad culus, ilan dembi ka weyn ma jiro. Diyaarado drones ah, maxaa la dhahaa, B9, hub culus oo mucaaradka laga qabsaday, meeshii qaarkood laga soo lagu qabtay intay yaaleen, in haddana hadda noolagaga dhigo meel fiican oo aad caadi ah. Marka dadku waxay arkayaan dadka dowladda ku jira ee madaxda ah iyo kuwa mucaaradka ah inay yihiin dadka shacabka inay u arkaan wado laami caadi inay u arkaan, oo kii markii mucaaradka iyo dowladda isqabsadaan kii ku dhintana uusan macno lahayn, kii asoo askariya u dhintana uusan macno lahayn. Saas miyay ka dhigan tahay? Maxay fariin ah oo ay muujinaysaa? Bal daawadow, waxaan rabaa fikirkaaga iyo aragtidaada inaad nala wadaagtid. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa inaad like badan saartaan, meel dheer gaarsiisaan. Fikirkiina iyo aragtidiina ayaan rabaa bal inaad ila wadaagtaan. Dowladnimada Soomaaliya ee mucaarad iyo muxaafadka u kala baxdo intee u socotaa? Dadka shacabka ahse sidaan hadday wax ku socdaan yay aamini doonaan? Ma madaxweynaha la aaminaa? Hadduu madaxweynihii isbedelayo oo mucaaradkii uu shalay la dagaalamayay ee cadowga xun ay ahaayeen maanta laabta isgelinayaan, oo aan la isweydiinayn dadkii shacabka ahaa ee dhibaatoobay, askartii dhimatay. War askarta Soomaaliyeed qiimay leeyihiin. Xaqiiqada marka laga hadlayo, askariga Soomaaliyeed waa kan nabadiisa, nabadda uu Ilaaha nabadda keena, laakiin jagboontiyada askarta waxay u joogaan oo ay furmaha u joogaan waa nabad. Bal ka waran walax aan micno lahayn, Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Xasan Sheikh oo siyaasad isku haysta hadday u dhintaan, maxay macnaha ka dhigan tahay? Xaqiiqadu waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan Soomaaliya siyaasiyiintoodu ma leeyihiin horta dhaqanka siyaasadda caalamka, adduunka sida siyaasadda looga dhaqma ma leeyihiin, mise waxaan waa wax u gaara dadka Soomaaliyeed oo anaga bis noo gaara? Bal fikraddiina iyo aragtidiina faallada noogu reeba, saaxiibayaal. Madaxweynihii maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya ayay markaan si toosa uga dhex tafatay dagaalka Qoorqoor iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana. Hubka ugu weyn ee uu Qoorqoor u adeegsan doono dagaalkaas siyaasadeed, ma aaminayo inuu Qoorqoor gacanta u geliyey ama uu siiyey fursad uu dowladda kula dagaalamo ninkan aad aragtaan oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Muxuu ka dhigan yahay shirkii jaraa'id ee ay maanta qabteen maamulka Galmudug ee uu ka hadlay wasiirka warfaafinta ee maamulkaas?
Waxaa nasiib darro weyn ah in guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan uu qeyb ka noqday olole shakhsi la sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Dowladda Galmudug marna ma aqbali karto guddi doorasho oo qeyb ka ah olole xisbi ama musharax gaar ah.
Muuqaalkan haddaba, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinayaa sida guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu u noqday fursad uu Qoorqoor kula dagaalami doono dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo caddaynaya ama muujinaya in guddiga doorashooyinka oo horay mucaaradku u diidanaayeen iminkana maamulka Galmudug uu leeyahay dhexdhexaad ma ahan, oo waxaynu aragnaa in Liibaan Shuluq iyo ragga kale ee musharaxiinta ah uu si gaar ah u dhisayo xitaa guddigii doorashooyinka. Soo dhawaada, daawadayaal. Marka hore muuqaalka like-na noo saara, meel dheerna gaarsiiya, aragtidiinana dhinaca faallada inoogu reeba. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka oo dhex taagan meeshii ay maanta ku shirayeen agaasima Mahad Salaad iyo musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Shuluq, oo ah ninka ay Villa Soomaaliya wadato una rabto inuu noqdo madaxweynaha Galmudug, ma noqon karaa nin dhexdhexaadin doona oo uu maamulka hadda jooga Galmudug ee uu Qoorqoor hogaamiyey ay ku qanci doonaan oo ay dhihi doonaan allay leh guddiga doorashooyinku waa mid dhexdhexaada? Sawiradii maanta ka soo baxay kulankii u dhexeeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan waxay ahaayeen kuwo hadalhayn badan dhaliyey, laakiin arrintu waxay cuslaatay markii maamulka Galmudug ee uu hogaamiye Qoorqoor ay arkeen guddoomiyihii guddiga doorashooyinka oo dhex taagan goob ay Galmudug u aragto in lagu dhisayo Liibaan Shuluq, inuu dhex joogo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka oo maamulkaana ay u arkayeen inuu yahay nin dhexdhexaada. Haddaba Dagaalka dowladda federaalka ah iyo Qoorqoor si toosa ayuu markaan u muuqdaa inuu u bilowday, laakiin Qoorqoor hubka ugu weyn ee uu adeegsan doono maanta wixii ka dambeeya waxa uu noqon doonaa, sida muuqata, guddiga doorashooyinka ma ahan mid dhexdhexaada, oo guddiga doorashooyinku waxa uu ka shaqaynayaa ololaha Liibaan Axmed Xasan. Shirkii jaraa-id ee ay maanta qabteen maamulka Galmudug, gaar ahaan wasiirka warfaafinta ee maamulkaas Cali Seeko, wuxuu si toosa u muujiyey inay Galmudug hadda wixii ka dambeeyo aysan ku qanacsanayn guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinkaba, ayna u arkaan guddigaba qayb ka mid ah ololaha Liibaan Axmed Xasan. Taasina waa fursad Qoorqoor uu ku heli karo dagaal siyaasadeed oo xooggan. Dhinaca kale, xiisadda Galmudug, Qoorqoor meesha ma laga qaadayaa mise waa sii joogayaa? Qoorqoor ma sii joogi doonaa Galmudug mise Liibaan Shuluq ayaa madaxweynaha Galmudug noqon doona? Xitaa maanta waxaa ku kala qaybsan beeshii Habargidir oo iyada laftirkeeda isku haysata, isla markaana hadda beesha Saruur ay isaga soo baxday shirkii Habargidir, iyagoo halkaasi u arka in waxa meesha ka socda ay yihiin qorshe iyo olole la rabo in lagu rido Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dabcan waxaa muuqata hadda inuu dagaalku si toosa u bilowday, laakiin Qoorqoor ma waxa uu taageerayaashiisa iyo dadka isaga taageersan gelin doonaa dagaal la mida kii Cabdicasiis Lafta Gareen oo ugu dambeyn meel cidlaha kusoo dhammaada, mise marka hore ayuu qaadan doonaa wadahadal iyo in uu kursiga sida uu doonaba ku banneeyo isaga oo aan tartamin? Maxaase laga filan karaa xilligan Galmudug? Guddoomiyihii dhammaa ee guddiga doorashooyinka oo la rabay inuu noqdo dhexdhexaad, in maamulkii Galmudug uu ku eedeynayo in uu yahay guddoomiyihii guddiga doorashooyinkii dhammaa nin hal meel u raran, nin Liibaan Axmed Xasan ololihiisa ka shaqaynaya, ma keenaya maamulka yacni horey guddiga doorashooyinka oo horey loogu khilaafsanaa, isla markaana mucaaradku ay diidanaayeen guddigan iyo jiritaankiisaba, inay haddana hadda Galmudug ku qanacdo shaqada uu ninkan iyo guddigiisaba ka qaban doonaan Galmudug iyo doorashooyinka halkaas la filayo inay ka dhacaan? Aragtidaada faallada inoogu reeb, saaxib.